Haddii uu gurigaaga ka samaysan yahay miraayad, dadka ha ku tuurin dhagax, oo macnaheedu ay tahay haddii aad tahay adiga mid
Naxariista Alleh haddaysan ahaan lahaynin, maanta qof walbuu ka cabsan lahaa inuu banaanka usoo baxo, laakiin Allah ayaa na asturay.
Nabiga sal Allahu calay wasalam wuxuu leeyahay: yubsiru axadukum alqadaata fii cayni akhiihi wayansa aljadaca fii cayni nafsihi.
Dunuubta
Ma arko qofka ishiisa faarka saaran, ma arka isaga, oo wuxuu u jeedaa oo keliya walaalkiisa faarka ishiisa saaran ayuu u jeedaa.
Bismillaah, alxamdulilah,
wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axbaab ilkiraam, waa idin salaam walaalahayga qaaliga meel walba adduunka aad ka joogtay. Waa walaashiina Umu Maryama iyo
walaalkiina Abu Muxamed.
Soo dhawaada walaalahayga qaaliga, kusoo dhawaada walaal kheyrka idinla jecel. Insha Allah maanta mowduucena wuxuu ku saabsan yahay taxriim tatabuc cawraat almuslimiin, xaaraantinimada ay leedahay cawraadka muslimiinta ama ceebaha muslimiinta in la dabagalo iyo ciqaabka iyo dhibka kaasoo gaarayo. Insha Allah walaalayaal, haddii aan muuqaalkeena sii gudagalno, Abu Maxamed, maa macnaa atatabuc luqatan waistilaaxan?
Atatabuc, walaalayaal, micnaheedu waxaa waaye mashyu lkhalf. Xagga luqada waa gadaal socosho, ama waxa gadaashaada socdo ama qofka gadaashaada socdo waaye atatabuc. Xagga istilaaxna waxaa waaye, walaalayaal, taxari alakhbaar walaathaar bihadafi alixaatati biha, inaad raadiso akhbaarta dadka, akhbaar qof kale uu leeyahay inaad raadisid oo aada raacraacdid, hadafka ulajeedaduna ay tahay inaad burburiso oo aada ceeweyso oo aada fadeexayso. Kaas waa, walaalayaal, xagga sharciga, walaalayaal. Saadaad marka, walaalayaal, dhibaato aada u weyn ayay leedahay, ciqaab aada u weyn ayay leedahay midka ceebaha dadka dabagala, walaalihiisa muslimiinta ah ceebahooda faagfaaga, ujeedadiisana ay tahay si uu fadeexeeyo ay dadka dhan u ogaadaan ceebtiisa. Shaqo uu qof ka sameeyo waa shaqada ugu liidato uu qofka sameynayo, waa ceebaha oo dadka la dabagalo oo shaqo ka dhigatid. Saa daraad marka Ilaahay qur-aankiisana wuxuu ku leeyahay: qaala rabbuna jala jalaaluh: يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون. Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay, walaalayaal: yaa ayuha aladiina aamanuu. Ibn Mascuud wuxuu leeyahay, haddaad maqashaan yaa ayuha aladiina aamanuu, ogaada, dhegina raariciya oo dhuuxa waxa soo socdo si fiican u ogaada, sababtoo ah imaa khayr ayaa ladiin farayaa si aad ula imaadaan, ama shar ayaa ladinkaga digayaa si aad uga hartaan oo aad uga fogaataan. Allah muxuu dhahay marka: laa yaskhar qowmun min qowmin, qowm qowm kale yaysan yasin, yaysan xaqirin, yaysan liidin. Waxaa laga yaabaa inay qowmkaas kale ay wax ka sheegayaan ama ay liidayaan ama ceebihiisa ay raacayaan inay ka khayr badan yihiin ayaa laga yaabaa cinda Allah, adigna aadan waxba ka ogeynin. Sidoo kale dumarkana qaarkiin qaarka kale yaysan wax ka sheegin oo yaysan xaqirin, ceebahooda yaysan raacin, yaysan liidin oo yasin. Waxaa laga yaabaa inay kaa khayr badan yihiin ayaguna. Saa daraadeed marka iska ilaali ceebaha dadka inaad raacraacdid, yacni naaneesyo xunxun iyo magacyo xunxun oo qofka loo bixiya uusan raalli ka ahaynin, waxyaaba uusan ogoleen loogu yeero. Saa daraadeed marka iimaankii kadib ayuu Alla leeyahay, bacda aliimaan, markuu Ilaahay iimaanku idin siiyey kadib aada magacyadaas udala baxdaan. Qofkii sidaas sameeyo uusan ka toobad keenin walaalihiisa ceeboontooda, walaalihiisa xaqiraad uu xaqiraya, sida uu yasaaya.
Qofkaan ka toobadkeenin, fa ulaa'ika hum aldaalimuun, daalimiinta ayuu ka mid yahay. Sidoo kale Allah jala jalaaluhu aayad kale wuxuu ku leeyahay: يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله إن الله تواب رحيم.
Yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kathiiran min addanni. Kuwii Ilaahay rumeeyeynow, in badan waxaad ka fogaatiin malaha xun. Malaha xun inaa qofka tuhun aa ka qaadid oo iskaaga tuhuntid ka fogaaw ayuu leeyahay Ilaahay. Ina bacda danni ithm, malaha xuni waa dembi. Inaa iska tuhuntid qofka waxay dhalisaa dembi ayay dhalisaa. Waxaadan xaqiiq ku haynin inaa iska tuhuntid dembi ayay dhalisaa. Walaa tajasasuu, hana isjaajuusina oo qaarkiina qaarka kale yuu jaajuusin. Ceebihiina ha israaraacina oo midba midka kale ceebihiisa yuu raadinin. Qaarkiina qaar kale isjaajuusin oo ceebahooda ha raacina, sababtoo ah ceebaha walaalkaa oo raaraacdid waa qeyb ka mid ah jaajuusnimada. Kadib Allahna wuxuu leeyahay: walaa yaktab bacdukum bacda ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi maytan fakarihtumuuh wattaquu llaha ina Allaha tawaabun raxiim. Qaarkiina qaarka kale yaysan xamanin oo midba midka kale yuusan wax ka sheegin asagoo koobtaas xaadir ku ahayn. Waayo qofka markuu kaa maqan yahay xanta waxaa la dhahaa qofka markuu kaa maqan yahay inaad gadaashiisa ka hadashid oo aa wax ka sheegtid ayaa xan ah. Ilaahayna wuxuu leeyahay walaalkiina oo dhintay meydkiisa ma cuni laheedeen ayuu leeyahay. Jawaabtana waxaa waaye ma cuni laheen oo waa karaahaysan laheedeen. Marka walaalkaaga meydkiisa haddii aad karaahaysanaysid oo aadan cuni karin ay kuu cuntami karin, ogow markii aad xamanaysid inaad tahay mid walaalkiisa meydkiisa cunayo. Xantana iyo ceebaha dadkoo la dabagalo waxay ka mid tahay dembiyada waaweyn. Intaadan qof xamanin adiga isku mashquul, adiga ceebahaaga ku mashquul, adiga waxaa tahay isku mashquul. Kuuma cuntamaysa marka qof walaalkaaga oo muslim inaa wax ka sheegta ama aada ceebeysid. Ilaahayna wuxuu leeyahay wattaqullah, taas Alla aga cabsada oo ka fogaada. In Allaha tawaabun raxiim. Ilaahay waa midka toobada aqbalo oo raxiim ah, haddana naxariis badan. Oo arrintan aad sameynaysiin, qaarkiina qaar kala xamanayo, qaarkiina qaar kala jaajuusayo, iska ilaaliya oo Allah aga cabsada.
Sidoo kale nabiga sal Allahu alayhi wasalamna wuxuu leeyahay: yaa macshara man aamana bilisaanihi walam yadkhul aliimaanu fii qalbih laa taghtaabu almuslimiin walaa tattabicuu cawraatihim fainahu man yatatabacu cawratahum tatabaca Allahu cawratahu waman tatabaca Allahu cawratahu yafdaxhu walow fii jawfi daarih. Rawaahu Imaamu Axmed wa Abu Daa'uud. Nabiga sal Alla alayhi wasalamna wuxuu leeyahay: war midkaani ka rumeeyey carabkiisa iimaanka, kadibna qalbigiisan uusan galin iimaanka, laa takhtaabu lmuslimiin, muslimiinta ha xamanin oo wax ka sheegin, sababtoo ruux iimaan dhab ah qalbigiisa uu ku jiro kuma dhiirinayo qof kale walaalkiisa inuu wax ka sheego ama ceebihiisa uu dabagalo ama uu xanto. Kadib nabiga sal Alla alayhi wasalam wuxuu dhahay: walaa tattabicuu cawratahum, hana raaci raacina cawradooda, ceebahooda ha dabagalina. Ninkii dabagala cawrahooda, ceebahooda dabagala oo shaqo ka dhigta, kaasi Allah jala jalaaluhu ayaa dabagalaya asigana. Bini aadanka haddaad kasoo fakatid, waxaa laga yaabaa inaad ka baxsatid ood meel isku qarisid uusan ku arkin. Allah jala jalaaluhu haddaad ka carartid uu kusoo dabagalo, meelaad galaysid ma lahan. Haddaad carartid asiga ayaad u carartay, haddaad kasoo carartidna asigalaad ku cararaysaa. Laba jeeraba Allah hadduu kusoo dabagalo cid kaa celinaysa ma jirto. Allah markaa ninkaasi ceebihiisa wuu raacaya, wuu dabagalayaa suu usoo saaro, xataa asigoo gurigiisa dhex fadhiya. Waalidkaaga hortiis buu kugu ceebeynayaa, xaaskaaga horteeda buu kugu ceebeynayaa, ilmahaaga hortooda baa lagugu ceebeynayaa, walaalahaaga hortooda baa lagugu ceebeynayaa.
Intaasi Allah ayaa soo bixin doona ceebahaasi aadan waxba ka ogeenin. Saa daraadeed marka ciqaab waxaa kugu filan inuu Allah uu ku dabagalayo. U fiirso, taa waa adduunka. Adduunka ayaa saas lagugu yeelayaa. Aakhiro wax ku yaala maxaa is leedahay marka? Way kasii daran tahay waaye. Marka iska ilaali ceebaha dadka inaad shaqo ka dhigatid. Horta walaalayaal, midna ogaada, qof adduunkan dhammaystiran ma jiro walaalayaal. Qof walba ceeb ayuu leeyahay, nuqsaan ayuu leeyahay. Naxariista Alleh haddaysan ahaan lahaynin, maanta qof walbuu ka cabsan lahaa inuu banaanka usoo baxo, laakiin Allah ayaa na asturay. Dunuubta aan sameynayn oo dhan Allah hadduu banaanka usoo dhigi lahaa, miyaad socon lahayd oo kula tahay oo dadka dhan ay ogaan lahaayeen? Ma socon lahaynin. Laakiin sitriga Alleh iyo asturnaanta Alleh uuna asturaayo ayaanu ku soconaa walaalayaal. Taas ayaan ku fakanaynaa. Ayadoo saa Allah inoo asturay, haddaan anaga shaqo iska dhigana ka war, oo saa isku faagfaagfaagno, aan shaqo ka dhigano, dhibaatadeeda ayay leedahay. Marka saa daraad marka aanu iska ilaalino. Qof dhammaystiran ma jiro, qof walba ceeb ayuu leeyahay. Ceebtaada ku mashquul inta aadan dadka ceebahooda aadan dabagelin, sababtoo ah qofka haddaa aragtid ceebaha dadka galayo oo raadinayo, asiga ayaa is iloobay kow. Lowlaa tiise uu fiirin lahaa, tu dambe oo tu kale ma raacraaci lahayn oo ma raadin lahayn. Wuxuu dhihi lahaa anaaba ka ceeb badanba qofkaas.
Sidoo kale Imaamulbukhaari Adab Mufradka wuxuu ku leeyahay, Nabiga sal Allahu caleyhi wasalam wuxuu leeyahay: "Yubsiru axadukum alqadaata fii cayni akhiihi wayansa aljadaca fii cayni nafsihi." Nabiga sal Allahu caleyhi wasalam wuxuu leeyahay, ma arko qofka ishiisa faarka saaran, ma arka isaga, oo wuxuu u jeedaa oo keliya walaalkiisa faarka ishiisa saaran ayuu u jeedaa, oo macnaheedu ay tahay midkiina ceebtiisa wuxuu arkaa ceebta walaalkiisa ayuu arkaa. Yacni qof maanta ku mashquuleysa ma lahan ceebta aan leeyahay maxay tahay, maxaa waaye ceebteeda, inuu fadhiistay isma xisaabayo. Qofkii asagoo ceeb leh wuu boodaya, wuxuu raadiyaa ceebta walaalihiisuu raadiyaa, siduu kusoo heli lahay, waxa ay tahay, macnihiisa muxuu ahay ayuu raadiyaa. Kadibna banaankuu lasoo baxaa. Markuu walaalkiisa ceebtiisa banaanka soo dhigo, asagana Allah ayaa ceebtiisa dabagalayo oo banaanka ayay asagana usoo baxaysaa. Haddana sida maanta social media ka socoto waa isku mid: midka ceebta soo helay oo banaanka keenay, kan daawaday, kan laagta saaray, kan sii sheegareeyay, kan commentiga ka bixiyey, kulligooda isku dambi waa Ilaahay xaggiisa markii loo fiiriyo. Inta wanaaga sameysa maahine, inta xumaantaas isla raadisay, kulligooda waa isku dambi. Fitnadana aad ayay usii badatay, zamanba zamanka ka dambeeya fitantiisa aad ayay usii badanaysaa. Soo marka waxaana loogu baahan yahay inaan asturnaano, Ilaahay xarigiisa aan qabsano. Rasuul sal Allahu calay wasalamna wuxuu dhahay gadaasheeduu dhahay, markaad dhinto kadib waxaa arki doontiin waxyaabo badan, fidno badanaa arki doontiin, ee sunnadeeda goosdambeedkiina ku qabsada ayuu leeyahay Rasuul sal Allahu caleyhi wasalam. Tiina maanta ayaan taaganahay, maanta ayaana looga baahan yahay Rasuul sal Allahu caleyhi wasalam sunnadiisa goosdambeedka inaan ku qabsano. Marka walaalaheena muslimiinta inaan maahane waa inaan iska jirnaa arrintaas. Taasina marka waxay leedahay khatar weyn ayay leedahay, waa inaad is ilaalisaa. Sideedana qofka waxaa loo baahan yahay inuu is ilaaliya xumaanta iyo dhibka iyo jiro, inuu iska ilaaliyo. Inaan hawadeena raacno ma fiicno, ee waxaa fiican inaan raacno Rasuul sal Allahu caleyhi wasalam iyo Ilaahay wadadii ay noo jiheeyeen inaan raacno.
Sidoo kale Cabdullaahi bni Cabaasna wuxuu leeyahay, asigoo arrintaasi ka hadlaya: "Idaa aradta an tadkura cuyuuba saaxibak fadkur cuyuuba nafsik." Haddaad doonaysid inaad saaxiibkaaga ceebtiisa wax aad ka sheegtid, horta kow adiga ceebtaada fiiri, adiga taada sheeg, ka bacdi tiisa u tag. Taada mar haddaad sheegtid, maxaa ku qabanayso? Tudadoo haraadinin.
Carabtuna waxay tiraahdaa: "Idaa kaana baytuka min sujaaja falaa tarmi nnaasa alxijaara." Haddii uu gurigaaga ka samaysan yahay miraayad, dadka ha ku tuurin dhagax. Oo macnaheedu ay tahay haddii aad dabagashid dadka ceebahooda, aad tahay mid ceebaha raadiyo, subax walba waaga u barya, camal kaleba aan qabin, dadka ceebtooda dabakaca haddii aad tahay, hal dhagax oo lagugu soo tuuro ayaa miraayadaada jajabinaya, ogow, oo adigaa lagu soo dabagalayaa. Meeshaasina waxaa ku ogaanaysaa ceebahaaga inay ka badan yihiin ceebaha aad dadka aad ka sheegaysid. Ilaahay dhammaanteen hana wada as, waayo bini aadanka dhan ayaa wuxuu yahay ceeb socoto. Ilaahay hana wada asturo ayaan leenahay dhammaanteena.
Aamiin, aamiin. Imaam Maalikna wuxuu leeyahay, walaalayaal, fi Muwata: "Acrifu unaasan lam yakun lahum cuyuuba fakhaaduu fii cuyuubi annaas faawjada Allahu cuyuuba, wa acrifu unaasan lahum cuyuub fasakatuu can annaas fasatara Allahu calaa cuyuubihim." Sidoo kale Imaamu Maalikna wuxuu leeyahay, raximahullah, fi lmuwata wuxuu ku leeyahay: "Acrifu unaasan lam yakun lahum cuyuuba fakhaaduu fii cuyuubi annaas faawjada Allahu cuyuuba, wa acrifu unaasan lahum cuyuub fasakatuu can cuyuubi annaas fasatara Allahu calaa cuyuubihim." Imaam Maalik wuxuu leeyahay, waxaan garanayaa dad ceebahoodii cid ogeed aysan jirin, aan wax laga sheegaynin. Dadkaas ayaa waxay bilaabeen inay dhexgalaan oo ay dheehaan ay dhexgalaan dadka ceebahooda ayay dabagaleen. Sidee u socotay, waxaa dhacday marka Allah inuu ceebahooda banaanka usoo saaro ayagana oo dadkuna ay wada ogaadaan. Kadib Imaamu Maalik wuxuu leeyahay: "Wa acrifu unaasan," dadna waxaan garanayaa, "lahum cuyuub," ceybo ayay leeyihiin, "fasakatuu can cuyuubi annaas," waxay ka aamuseen oo ay ka gaabsadeen dadka ceebahooda, walaalahooda muslimiinta ceebahooda ayay ka gaabsadeen oo waxba kama sheegaynin. Fasatara Allah calaa cuyuubihim, Allah ayaa daboolay ayagana ceebahooda oo wuu asturay. Maxay ku gaareen? Ceebahooda ayay astureen. Allah ceebahooda ayuu asturay ayagana. Sidaad sameysid unbaa lagugu sameynayaa, walaalayaal. Axad alculamaana wuxuu leeyahay, walaalayaal: "In yasmacuu minii riibatan taaruu biha farixa, wamaa samicuu min saalixin dafanuu. Summun idaa samicuu khayran dukirtu bih, wain dukirtu bisuu'in cindahum adinuu."
Mid ka mid a culimmada ayaa wuxuu leeyahay, markii ay iga maqlaan ceeb, markay iga maqlaan ama hadalkaygoo lahaayo oo ceeb ah markay maqlaan, way isku yeeraan oo way ku farxaan oo way isku camiraan ceebteeda inay maqlaan ay ku raaxaystaan, ayuu leeyahay. Markii ay kheyr ama wanaag ay iga maqlaanna, way duugaan, way isdhegatiraan ka-anamaa inay maqlinbo, oo waxay ka xun yihiin wanaagayga ayay ka xun yihiin, ceebahaygana way faafiyaan.
Dhegooda ayay laabtaan si aysan u maqlin wanaagayga iyo kheyrka layga sheegayo. Sidoo kalena xumaanteyda markii lasoo faafiyo oo ay la sheego oo ay maqlaanna, dhegaha ayay u raariciyaan si ay u dhegaystaan, kadibna ay u faafiyaan. Saa daraadeed marka ciqaabteeda aada ayay u daran tahay, walaalayaal, qofka raacaya ceebaha dadka kale walaalihiisa ah. Arrintaasi Ilaahay hanaga badbaadiyo, walaalayaal. Dhammaanteenana ceebe ayaynu leenahay, Ilaahay hana asturo. Lowlaa raxmat Allah, Ilaahay naxariistiisa haddaysan ahaan lahayn, banaanka uma aadan soo bixi lahayn, walaalayaal. Ee asturka Allah ayaan ku jirnaa, aan iska ilaalino, walaalayaal, inaan dabagalno ceebaha dadka.
Insha Allah barnaamijkeena meesha ayuu ku egyahay. Waxaan rajeynayaa dhammaanteena inaan ka wada faa'iideysanay, aana ku waantoonno, aan iswada asturno oo aan iska ilaalino walaalaheena muslimiinta ceebahooda, kuweena aan ku mashquulno. Weligaana ha ka qayb qaadanin faafinta ceebka walaalahaaga muslimiinta, ee waxaa ka qayb qaadataa kheyrka, ka qayb qaado, asagaa ku anfacaya adduun iyo aakhiro. Waxaana rajeynayaa dhammaanteen inuu Ilaahay ceebaheena asturo, aana raacno wadadii rasuulka iyo Ilaahay wuxuu noo jiheeyey. Insha Allah meeshaas ayuu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeena.
سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.